Doorashada golaha deegaanka ee degmada Galdogob. Si guud waxaa degmada uga codeeyey muwaadiniin tiradoodu gaarayso 10,024 muwaadin, 10,024 muwaadin. Waxaa codadkaasi ansax ka noqday 9464 cod. Waxaa xumaaday 560, 560 cod ayaa xumaatay. Intaas kadib, iyadoo laga duulayo wadarta guud sida ay u kala heleen ururada siyaasadda ee ku tartamay Galdogob, waxaa tartamay toddoba urur siyaasadeed. Toddobada urur siyaasadeed ayaynu sheegaynaa sida ay codadka u kala heleen. Waxaa ugu horeeya ururka Runcad, waxa uu helay 12 cod. Waxaan ku xijinayaa ururka Shaqaalaha oo isaguna helay 140 cod. Waxaynu ku xijinaynaa ururka Sincad oo helay 1848 cod. Waxaynu ku xijinaynaa urur siyaasadeedka Kaah, waxa uu helay 3827 cod. Waxaynu ku xijinaynaa urur siyaasadeedka Mideeye, waxa uu helay 1393 cod. Waxaynu ku xijinaynaa urur siyaasadeedka Mustaqbal, waxa uu helay 693 cod. Waxaa ugu dambeeya urur siyaasadeedka Ifiye oo helay 1551 cod. Sidaa daraaddeed, dhammaan codadkaas marka la isu geeyo waa codadkii ansaxa ahaa, wadartooduna waa 9464 cod. Haddaba, iyadoo laga duulayo tirada guud ee codadka ansaxay, ayaynu waxaynu sheegaynaa haddana kuraasta ay kala heleen, iyadoo markaa lagu salaynayo formulada lagu soo saaray kuraasta, taasoo ah degmada Galdogob oo 27 kursi taalo baa waxaa loo qaybinayaa codadka guud ee ansaxay. Haddaba, kursi kasta oo degmada Galdogob oo B ah yaalla waxa uu ku soo baxayaa 350.5, intaas ayuu kusoo baxayaa. Sidaa daraaddeed, ayadoo qaacidadaas laga duulayo, ayay ururada kuraasta waxay u kala heleen sidaas soo socota. Ururka Runcad degmada Galdogob waxa uu ka helay 0. Ururka Shaqaalaha degmada Galdogob isaguna waxa uu ka helay wax kuraasta kama helin. Urur siyaasadeedka Sincad waxa uu degmada Galdogob ka helayaa shan kursi. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu helayaa isaguna 11 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye waxa uu helayaa afar kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbal waxa uu helayaa laba kursi, halka urur siyaasadeedka Ifiya isaguna uu helayo shan kursi. Guud ahaan kuraastii degmada Galdogob taalay oo 27 kursi ahayd sidaas ayay ururadu u kala heleen. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.